Oo loogu duceynayay Allah u naxariistee wariye Cawil Daahir Salaad ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkaasi waxaa Nairobi kasoo diray Cabdulaahi Jaamac.
Kulankan oo ahaa mid baroordiiq loogu sameynayay wariye Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 22-ka bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay wariyaasha ka howlgala magaalada Nairobi, siyaasiyiin iyo qaar ka mida ururada bulshada. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa si qoto dheera uga sheekeeyey shakhsiyadda wariye Cawil Daahir, iyagoo Alle u weydiiyey naxariistiisa. Waa kuwan qaar ka mida dadkii kasoo qeybgalay kulanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa loo baahanya in laga barto marka casharada dadka noocaasi oo kale ah. Rag badan oo dhintayna waa jiraan, gabdho badan oo dhintayna waa jiraan, oo isaga ay wada shaqayn jireen. Qofba si ha u dhinto, intii dhibatayna Ilaahay ha u wada naxariisto, annaga Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalinba geerida qof ayay taagan tahay. Shalay waxay ahayd maalin warbaahinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u madow. Maanta maalin siyaasadeed maaha, waa maalin tacsiyadeed, sidii dadka igu horreeyay ay sheegeen. Cawigii intii la dhimatay Ilaahay subxaana qaadirka waxaan uga baryaynaa naxariis janno inuu ka waraabiyo.
Waxaan ognahay geerida inay xaq tahay oo Ilaahay sunnooyinkiisa uu nagu addoonsado samaawiga ay ka mid tahay subxaana wa tacaala, in qof kasta xilli uu dhacayo ay jirto oo taariikhka go-an, expiry date qof walba uu leeyahay. Laakiin Ilaahay naga qarsaday goorta la dhimanayo, sida loo dhimanayo iyo meesha lagu dhimanayo. Walaaca ugu weyn oo la rabo inay iyo kurbada inay nahaysa ay tahayna in xilligaas nala ka qariyey iyo goobta iyo sida bal inta laga gaarayo aanan garanaynin wixii aan dalkan ku dari karno iyo dadkiisa iyo fahandiimeedkiisa saxda ah aan ku darno. Geerida Cawil iyo Faysal iyo asxaabta kale iyo guud ahaanba shacweynaha Soomaalida sida macno darrada maalin walba loo leynayo, dhinac inaan ka fiirino kale oo ah sharaxaad diimeed in la siiyo ay tahay inay qadartoodii soo dhammaatay, waqtigoodii baa jarmay.
Cawil wixii uu ahaa saaxiibkay Safiir Awliyo ayaa ka hadlay. Waxaan leeyahay Cawil Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa inta Awliyo ku sheegay si kaloona u dhigi karaa micnaha inaba ha yaraatee ma jiro. Markii aan khayladhaanta qornay dabadeed 2009-kii ilaa iyo maanta uu dhintay Cawil, meel kasta uu joogo ama habeenkii way ismaqlaynay ama nolol baan isku arkaynay haddaan isku meel joogno. Marka Cawil waxaan isleeyahay, Safiir Awliyan shalay la hadlaya waxaan lahaa, talow Cawil dhimashadiisii dabadeed noloshu macno ma leedahay?
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.